Maa kaa xira mase laba xabo?
Aniga hal xabo la iga xir. Tartiib hay xoqin, wejiga ha igu xoqin.
Subxaana malik alquduus, saadaadka maganow. YouTube waa la isku imaaday, hal abuurkii ayaa dhammaaday, dabadeedna xaalkii wuxuu maraa iga qari wejiga. Rukaada horta intaan mawluuca galin, saaxiibayaal, aana cabsanin oo anigii channelka kusoo biiray, subscribe-na ku qabta si aan u midoowno innaga oo wax fiican isku sheegayna oo aan wax kale ku jirin. Kasii soco. Sunayihii in la iska xiro, sunayahaasaa la iska xiiraya, qur quruf. Waxyaabaha la yaab kale ee ka dhex socda ayay ka mid tahay. Muuqaalkan oo baraha bulshada aada u wareegaya wuxuu muujinayaa nin iyo afadiisa, dabcan siday u eg tahay, oo challenge ku galaya inay sunaha iska xiraan. Markaaba waxaa markiiba igu soo dhacay sababta keeni karta in gabadha oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, weliba meelaha dumarku ay ka xaragoodaanna uu ku jiro sunayaha, inay ku dhiirato inay iska xirto. Maxaa keeni kara gabadhaas? Maxaa ku qasbi kara walaasheen? Maxaa ku qasbi kara? YouTube ku qasbi, wax kale ma ahayn. YouTube si loo helo daawadayaal waxaa sabab ay u noqotay in laiska xiiro sunayihii. Makiinadu saas u dhex dhigay, hal sunayo waa ku daayay, saas camal ay noqotay, hal sunayana weyn waay. Gabadhaasi Soomaaliyeed ee walaasheen ah, dabcan waxa ay u sameynaysay sidaas waxay ahayd in channelkeeda ama mareegteeda YouTube-ka ay ku leeyihiin dad badan ay kusoo xirmaan. Warukaada horta intaan mawluuca galin, saaxiibayaal, aana cabsanin oo anigii channelka kusoo biiray, subscribe-na ku qabta si aan u midoowno innaga oo wax fiican isku sheegayna oo aan wax kale ku jirin. Kasii soco. Ninkan odayga ah ee aan sheekadiisa idiin sheegayo, dabcan challenge yaan sameynaynaa la dhahay. Challenge-gu waxaan ognaa inuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan oo ay dadkeena dhalinyarada da'yarta aadka u daawada YouTube-ka ay jecel yihiin, waxyaabaha dhibka qof la dhibaayo micnihi, sababta oo qofka weyn inta badan ma jecel qof dhibaaya, laakiin da'yartu way ka helaan hebel oo la foorjeeyey iyo hebel oo aan dhulka la jaray iyo hebel oo aan si xun u bahdilay iyo markay arkaan aaday u rabaan. Haddaba challenge-gii wuxuu ka mid noqday barnaamijyada ugu badan ee viewska ama dadka daawadayaasha laga helo. Taasi marka waxay soo dedejisay in dadkii lamaanayaasha ahaa qudhoodii ay challenge isku sameeyaan. Challengegaas waxaa kamid a kaan hore uga soo hadalnay oo ah kor iyo qaad challenge la dhahaayo. Macnihii if I am 100 kg hataa haddaan ahay, take me up, kor iyo qaad, soo dhacaayo waa qaadiyey. Challengegaas waa soo aragnay. Waxaa soo aragnay challenge ukun la isku garaacayo. Challenge waxaan kaloo soo aragnay la yaab lahaa oo dadka ka naxiyey oo ah prank-i nin ayaa ila jiifa la dhahayo oo mare inta hoos laga galo nin loo ekeysiinayo. Challenge waxaa arkaynay hadda ayaan kuu baahanahay naag dhehays ninkeeda. Challenge waa macnaa hebela maanta waa ka booleyst. Maanta waxay maraya challenge ah sunayaha ayaan iska xiraa. Sunayihii ayaa la xiiraya, makiinadii barbieriga lasoo qaatay, korontada la gashtay, jageeg ma la socotiin? Haye, ma arkaysaa? Ma ujeedaa makiinada? Okay miya? Ma shaqeynay makiinada? Waa bilaabay yaa rufa waa ku daayay. Challenge-gii sidaas ayuu ku dhaqan galay. Gabadhii marka waxaa dareemaysaa su-aal ayuu weydiinaa ninka uu leeyahay, hadda labada maa xiiraa mase hal? Adeeg badanaa. Ninkii gabadha wuxuu weydiinaa su-aal ah, hal maa xiiraa mase labo? Ninka qofka si fiican u daawada muuqaalkaas wuxuu markiiba dareemaa in gabadhan walaasheen ah ee Soomaaliyeed niyadda ay ka xanuunsanayso. Bal ka waran gabar laga xiiray suniyihii, suniyihii oo ka mid ah halka dumarku ay ka xaragoodaan, ay bahashii caanka ahayd marsadaan, indhakuushi isku qurxiyaan si ay usoo saaraan dhaldhalaalkooda dumarnimo. Marka laga xiiro, waxaa laga yaabaa fikradda inuu ku qanciyey, muddana ku qancinayay, aan sameyno challenge-gan, wuu qarxayaa, suuqu galaa, dadka badanaa ka sheekeynaya, challenge wuxuu noqonaa aad iyo aad loo jeclaado, mucjiso waaye. Gabadhii aragtidaas ayay qaadatay, wayna ku dhacday. Haddaba haddii social mediahii dhinac badan uu leeyahay oo fikradaha ay badan yihiin oo siyaabooyin kala duwan loo sameyn karo oo programyo badan lasoo bandhigi karo oo ugu yaraanba hal koo qofba ha ku daawadee, kan ku daawaday uu wax kaa faa'iidi karo, ma jiraysa sabab la xiriirta inaad Suniyahaaga xirtid odabahalow, ma jiraysa sabab la xiriirta in adigana maaragtay aad basada noo soo xiratid, aad noo soo bandhigtid? Ninba hadduu ninka ahaan lahaa xitaa waxba iska ahaan lahayd. Ninkii yaaba hadduu ahaan lahaa lihi lahaa way xirtid, sida madaxa uu xiran lahaa suniyo u xirtid. Hadda gabadhii waa war, maxaa gabadha u baadilaysin niyo? Maxaa loo baadilaa gabdhaha? Ma programyadan siyaabooyin kale loo sameeyo? Ya waxaa loo baahan yahay waxaa inaad fahantaan social media 10 sano hadda kadib gabadhaas timaha loo xiirayo sunniyaha waa ku jiraa no, sababta waxa ma baxayo. Xitaa haddii ayaga dileedaan, dad kale isticmaali kara. Programka wuu sii soconaa, wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa. Subxaan Allah, waxyaabaha la yaab kale ee soo baxuu kamid yahay. Hadda bal ka war qiyaas sunayahan xikmadda ku dheehan ee lagu siiyey. Sunayahan aa ujeedid, feeri wax badanay haayaan. Markii lagaa xiro bahalaa u ekaanaya, bahalaa u ekaanaya intuu u yaalo, laakiin bini aadana u egta, bini aadanaad kaala arag. Haddii lagaa bixiyana weji waxaa soo baxaya kob u eg. Ya adiga dhan waa lagaa xabsanaa. Waxaa lagu leeyahay, niyo intee muxuu ahay qofka? Qofka ugu horeeya ee fogaan dheer kaa arka markiiba niyadiisa waxaa kusoo degaysa, bismillah, xanuunsan yahay qofka, maxaa qaldan qofkan, waxaa ka qaldana, maxaa ka qaldan? Indhihii waa indhihii aa banaanka iska imaanaya. Macnihii wax ka fara ma laha mugti, wax xarakaadkii iyo daahdaahii naashnaashka Ilaah ugu talagalayaa ka qaadatay. Adiga weji oo dhagax in lagu soo tuuro camal ah kaa soo baxayo, indhihiiyo nuuc kale ah, adigiyo qaabdaro ah. Hadda gabadha marka madooba, walaalow ama walaalay, YouTube dartiis ma u baahnid inaad isku falxumaysid ama isku bahdishid ama wax aan adiga xikmadna kuugu jirin, faa'iidana kuugu jirin samaysid. Waxaa hawadu ka bixi karaa, asaga dhinaaba la cuni karaa, asaga dhinaa la xiri karaa. Maxaa ka faa'iiday? Waxaa ka faa'iidaysid ma laha. Wax meel tagaaya ma ahan, wax sii soconaya hadduu rabo ma noqon karo. Teknolojiyadan maalin walbay soo baxdaa, maalin walbay burburtaa, maalin walbaa lagu rafaadaa. Wax adiga kaa soo galaya ma jiro, ma jiro. Haddaba sidaas aawadeed waxaan kugula talinaa faham guud iyo faham gaar ahaaneed oo qofnimadaada quseysa inaad ka qaadatid waxaan maalin walba baraha bulshada ka dhex socdo. Qofkii aanan rabin inuu wax wanaaga inta soo gashid magaaladan aad samaysid ama lagugu xusuusan doono, labadoo qof baa kugu xusuusata hadday rabto. Xumaanta waxa uu ku taraa male, waxbaa isku foolxumeynin saaxiib ama walaalay. Muxuu ahaa waxna maaragtay inta soo fariis makiinadii aanan wejiga lagaaga dhedheelin, aadna isku bahdilin,